Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa, dugsiyada waada. Waxaanu ordayaa, ordayaa, dugsiyada waada. Inaan aqoon kororsadon dalkayga anface, inaan aqoon kororsadon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka, waa channelkii Ustaad Farxaan Barto, ka barato xisaabaha noocyada kala duwan. Halkan waxaynu kusoo gudbinaynaa insha Allah cashirkeenii 12aad, ahna buugga sideedaadka, cashirkiisa cutubkiisa koowaad, cashirka sagaalaad, oo inoo noqonaya duubideennani duubiddii 12aad. Marka waxaynu soo baranay xeerka isku qaybinta iyo xeerka isku dhufashada marka jibaarada loo isticmaalayo. Haddii aad wax ka fahantay insha Allah kuwii hore, kani kuma dhibayo. Marka laba xeero horaan sheegnay, waxaan idhi haddii salalku isku mid yihiin jibaarada waa la isku geeyaa markay isku dhufasho tahay, salalkana mid baa laga soo qaata. Haddii salalku isku mid yihiin mid ayaa laga soo qaataa, jibaaradana waa la kala gooyaa, waa markay isku qaybin tahay. Labada qodob baynu ka soo hadalnay. Hadda waxaynu ka hadlaynaa insha Allah 1.9, xeerarka kale ee jibaarada. Macnaha jibaarka ayaa wuxuu leeyahay other exponents buu leeyahay ama other indices, jibaaro kale. Halkan waxaan ka baranaynaa saddex xeer oo kamid ah xeerarka kale ee jibaarka. Labadaad baratay mooyaane saddex xeer oo kale ayaynu ka baranayna insha Allah. Waayo, waxaa usoo horeeya xeerka jibaarka eber. Haddii tiro eber lagu jibaaro maxaa dhacaya baa ayaa inoogu soo horeysa. Waxaan leenahay tusaale ahaan haddaynu nidhaahno saddex lagu jibaaray eber waxay noo noqonaysaa, ila socotaa? Haddii laba lagu jibaaro eberna waxay noo noqonaysaa hal. Haddii 100 lagu jibaaro eberna iyadna waxay noo noqonaysaa hal. Macnaha tirooyinka tiro kastoo eber lagu jibaaraayey ee waa hal. Na qodobka ila fahantay ayaan u malaynayaa. Waaya, markaa saa daraaddeed aan akhrino qoraalkeenan hoose oo ina leh tiro kasta oo jibaarkeedu yahay eber waa hal. Macnaha tiro kasta haddaynu hal eber intay doontaba ha leekaato, 1000 ha ahaato, 100 ha ahaato, hala jejebiyo, hal wixii la doono hala sameeyo, marba hadduu jibaarku eber ee jibaarku yahay eber waa hal un jawaabto. Warintaa ma isla garanay? Balan aragna tusaalahan. Formulahan ama qaacidadan waxayna leedahay, qaacidadan fiiri: a lagu jibaaray n oo loo qaybiyey a lagu jibaaray n, waa laba n, waa laba jibaarkii waa isku mid ah. Maanta jibaarkii waa isku mid, laakiin labada number waa la isku qaybiyey. Tiradana waxay noo leeg tahay labada a mid ka soo qaado a, jibaaradana kala go, n laga jaray n waxay noo leeg tahay. Marka labada jibaar markaan kala gooyo, laba tiro isku mid haddii la kala jaro dee waa eber, waa a lagu jibaaray eber. Maxaa nidhi? Tiro kastoo eber lagu jibaara waa imisa? Tiro kastoo eber lagu jibaarana waa hal. Waa ka a lagu jibaaray n waa a n minus n, waxay lamid tahay a lagu jibaaray eber. Sidaa daraaddeed a lagu jibaaray eberna waa hal. Tiro kastoo eber lagu jibaaro, waxbayaan lagugu mashquulinin. Eber ba xagga sare ma ku aragtaa? Ar waxaan waa eber. Haye, mar hadday eber tahay waa hal, jawaabtaada hal ma. Waayaan si socona. Tusaale kow. Tusaalahan waxaa layna yidhi fududee xaa lagu jibaaray saddex oo loo qaybiyey xaa lagu jibaaray saddex. Hadde si fudud maxaa nidhi? Labada xaa waa isku mida, mid ka soo qaado. Haye, labada tire jibaaraduna waa isku mida, kala go, waa saddex laga jaray saddex. Jawaabta inoo soo baxaysa waa maxay? Waa xaa lagu jibaaray eber. Haye, haddii xaa eber lagu jibaaray maxay noqonaysaa? Waa hal. Say ku noqotay haddaba? Su-aasha la isweydiinaya waxa weeye maxaa hal ka dhigaya? Ila meesha eber baa saaraaya, say hal ku noqotay? Su-aasha isweydiinta u baahan waa taas. Waxaad eegaysaa halkan, waxa waad odhanaysaa imise xaa baa meesha laisku dhuftay. Haddii ay xaa aan xaa ku dhufanno oo aan xaa kale kusii dhufanno, xaa haddii xaa lagu dhufto waa xaa la laba jibaaray. Xaa saddexaad haddii lagu soo dhuftana waa xaa la saddex jibaaray. Saa daraaddeed xaa la saddex jibaaray waxay leegtahay saddex xa oo la isku dhuftay. Wararkaa mayla fahantay?
Saddex oo la isku dhuftay. Sidaa daraaddeed taa aan hadda goobada geliyaan dusha saarno, aan idhaahno xa lagu dhuftay xa lagu dhuftay xa oo loo qaybiyey. Dee tanna waa lamid, iyadna waa saddex kale oo sidii ah. Calaamaddu waa loo qaybiyey, aan isla fahno. Marka waa xa lagu dhuftay xa lagu dhuftay xa, saddexa. Haddii laba tiro isku mid ah la isku qaybiyo, maxaa soo baxa? Hal baa soo baxa. Haddii laba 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 loo qaybiyo waa imisa? Waa min hal. Saddex haddii saddex loo qaybiyo waa min hal. Afar haddii afar loo qaybiyo waa min hal. 1000 haddii 1000 loo qaybiyo waa min hal. Milyan haddii milyan loo qaybiyo waa min hal. Tiro kasta oo isla eg haddii la isku qaybiyo waa hal. Isla fahmo. Sidaa daraaddeed xaadan iyo xaadan la bixi, waxaa soo baxaya hal baa soo hadha oo lagu dhuftay. Xaadan iyo xaadan isku qaybi waa hal lagu dhuftay. Xaadan iyo xaadan kale isku qaybi waa hal. Si kale haddana hal haddii maanta dhan la isku dhufto waa halkii un. Hal waa asal madoorshaha isku dhufashada. Sidaa daraaddeed hal hal ku dhufo waa hal, hal kale kusoo dhufo waa hal. Sidaa ayaa waxay ku noqotay tiro kastoo eber lagu jibaarayo hal, qaabka ayay ku noqonaysaa. Ila fahantay? Labadaa qaab waad ku celcelinaysaa, waad ku soo celcelinaysaa ilaa intaad ka fahantay. Haddaad fahmi weydo, commentiga hoose aad igu qoraysaa: "Macallin, halkaa ma fahmin, iigu yar celi." Markastana subscribe saar, like dheh, share dheh, saaxiibadaadana la wadaag. Okay, nabad. Waa kan iyadoo la furfuray tiradii xaa lagu jibaaray saddex oo loo qaybiyay xaa lagu jibaaray saddex waxay leeg tahay xaa lagu jibaaray saddex laga jaray saddex oo ina lamida xaa lagu jibaaray eber. Tiro kastoo eber lagu jibaaraana waa hal. Halkaa waxaan kaga soo baxnay xeerka jibaarka eber. Waayo, power of zero baan ka baxnay, waxaynu galaynaa xeerka jibaarka taban. Waxa weeye negative indices ama negative power, jibaarka taban. Tiro kasta oo jibaarkeedu yahay tiro taban waa rogaalka tirada oo jibaarkeedu togan yahay. Halkaa haddaan kugu jilciyo, tiro kasta oo jibaarkeedu yahay tiro taban waa rogaalka tirada oo jibaarkeedu togan yahay. Haddaan ku siiyo saddex, maxaa lamid ah haddaan rogno? Haddee hooseeyeedu waa hal, soo maa? Hal hoos dhigay saddex bay noqonaysaa. Ila socotaa? Haddii aan nidhaahno afar la hoos dhigay saddex kale rog, maxay noqonaysaa? Waa saddex la hoos dhigay afar. Taasaa waxaa la yidhaha rogaal, in tiradii la kala rogo. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay tiradan haddii qaabkan ee intana hadda layna siiyo, waatan inta laynaga rabaa intaa yar wey. Waa a lagu jibaaray minus one. Waxaan leenahay hooseeyahoodu waa imise? Waa hal. Halka xagga sare gee, hal. Hoosta maxaa imanaya? A lagu jibaaray na. Markay hoosta yimaadeen maxaa hadhaya? Negativekii baa ka hadhaya, negativeka yar baa hadhaya. Mala socotaa? Minuskaasi waa hadhay. Marka waxay noqotay a lagu hal la hoos dhigay a lagu jibaaray na bay noqotay. Aad inaad fahantaan malaynaya. Marka tiradii xagga sare taalla ay minus wadatay hoosta la geeyo, positive bay qaadanaysaa oo minuskii wuu hadhayaa. Waaya, tiro kasta marka maxaa lagu yidhi hadda inaad fahantaan malaya, tiro kasta jibaarkeedu yahay tiro taban, jibaarku sidaa minus u wato, waa rogaalka tirada oo jibaarkeedu yahay togan yahay. Waa kaas, waa isku mid taa aan soo saaray iyo taa horey u soco. Marka waxaa la yidhi e oo hal hoos dhigay e lagu jibaaray n waxay leeg tahay e lagu jibaaray eber oo la hoos dhigay e lagu jibaaray n. Waaya, oo inoo leeg e lagu jibaaray zero laga jaray n oo inoo leeg e lagu jibaaray minus n. Waa marka hoosta laga keeno taas, waa marka hoosta laga keeno tii inagu raadinaynay wataa. Tan hoosta marka laga keeno, macnaha tiradii tognayd baa laga dhigayaa tiro taban. Seebay ku noqotay macnaha tiradan tabani? Ee waa tiradanoo kor u qaadnay uun. Hal la hoos dhigay e lagu jibaaray n, haddaan kor u qaadno waa e lagu jibaaray n oo minus xagga hore ku wadata. Halkii xagguu aaday? Hoostuu joogaayo, lama qorayo, lama muujinayo. Mar hadduu hoosta tago la muujin maayo. Way isrogtay tiradu, laakiin halkan la muujin maayo mar hadduu hoos tagay. Inaad ila fahantaan malaynaya halkaas. Waxaan tegaynaa tusaalaha labaad ayaynu tegaynaa insha Allah. Waay, tusaalaha labaad waxayna leeyahay, tusaalaha labaad fududee, xaa lagu jibaaray minus saddex. Wararkaa ma ila fahmaysa? Xaa lagu jibaaray minus saddex. Waxaan leenahay xa haddii lagu jibaaro minus saddex waxay noo leegtahay, hooseyaheedu muxuu ahaa tirada? Very good, hal buu ahaa. Kala rog, halka waxaa ku tegaya xagga sare. Hoosta maxaa imanaya? Xaa lagu jibaaray saddex. Way dhammaatay.
Sideedda waxba kama jiraan. Sideedda ma aragtaa? Waxba kama jiraan. Sideeddaas yana ku mashquulin. Waa saddex. Ila meesha saddex baan ku haysanay. Waxay noqonaysaa saddex bay noqonaysaa. Xaa lagu jibaaray hal hoos dhigay, xaa lagu jibaaray saddex. Very good. Inaad ila fahantaan u malaynaya. Miyaa kugu celiyaa? Kusoo cesho insha Allah. Waa kuu duuban yahay, mar kasta kusoo ceshanaysaa. Waayahay, haddii tiradu ay tahay, tusaale mid kale aan samayno, aan idhaahna xa lagu jibaaray -4. Haye, maxaad odhanaysaa marka? Tiradan halba hooseeya horta, halkii halkaa iskaga qor hooseeyaha. Haye, xaa lagu jibaaray afar laga jaraydina ka reeb. Waabay dhan tahay, waaba intaas. Waayahay, su-aasha ku xigta ayaynu ka shaqaynaynaa. Iyadana waxayna leedahay laba ku jibaaran minus saddex, laba lagu jibaaray hee laga jaray saddex. Heese laynagu fududeeyey. Laba lagu jibaaray minus saddex, maxaa hooseeya ahaa? Hal baa hooseeya ahaa. Hayloobi halka xagga sare gee, halka inoo dhig. Hoosta maxaa keenanaa? Laba lagu jibaaray saddex. Xasuusno meeshan tiraa timiday, xaraf ma aha. Laba lagu jibaaray saddex cashirkeena horaa kusoo baranay, jibaarka, laba jibaarka iyo saddex jibaarka. Saddex jibaarka kusoo baranay. Marka waxay noo noqonaysaa hal la hoos dhigay laba saddex jeer la isku dhuftay, laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay laba. Waaya, laba markaan saddex jeer isku dhufanno waxay noo noqonaysaa laba laba ku dhufo waa afar, laba kale kusoo dhufo waa sideed, waa hal la hoos dhigay sideed. Ma aragta hadda tiradaas aad ma fahantay? Waa kaas. Mar kasta minus three minus baad halkaa ku wadato, hoosta iska gee hal. Intaad hoosta geyso, hoosta ku shaqayso, qaybta hoose ku shaqayso. Waayahay, tiro kalea layna siiyey. Waxaa la yidhi xaa lagu jibaaray saddex oo loo qaybiyey xaa lagu jibaaray toddoba. Aad ila soco halkaas, halkaa aad ila soco. Waxaan leenahay xaa, haye, lagu jibaaray saddex oo loo qaybiyey xaa lagu jibaaray toddoba waxay noo leeg tahay, qalinka bedelana si ayna su-aasha kale nooga dhex galin, waxay noo leeg tahay, haye, labadan xa mid ka soo qaadada waa xeerka isku qaybinta. Saddex iyo toddobana kala jaro. Waxaad tidhahdaa saddex laga jaray toddoba. Oo maxaan sidaa u leenahay u qoraynaa? Dee toddobadaa weyn. Saa daraaddeed labadooda markaa kala jaro, laba tiro hadday la kala jaro, waxay noo soo hari jireen saan kusoo baranay hee calaamadooda hadday kala duwanta waad kala jaraysaa. Tirada weyn calaamadeedana u qaad. Ka waa xa lagu jibaaray saddex, toddoba ka jar, laga jaray afar. Haye, waxay u qoran tahay qaabkii jibaarka taban, oo waa jibaarka tabanoo jibaarkeeni minus buu wataa. Xaggee la geynayaa? Hoos baa la geynayaa. Oo halkan maxaa u qarsoon? Hal baa u qarsoon. Halkii u qarsoona xaggaasana ii dhig. Hoostana maxaan dhigaa? Xaa lagu jibaaray afar. Waa kaas, xaa lagu jibaaray afar waa tan. Xa lagu jibaaray saddex laga jaray toddoba waa xa lagu jibaaray minus four. Minus four ama laga jaray afartana hal la hoos dhigay x power four ayay ku noqonaysaa. Inaad aad ila fahantaan malaynaya. Ila soco, ila soco, iga hadh. Subscribe-tana ha ilaawi, like, share, saaxiibadaada la wadaag, commentigan hoosta igu soo qor. Markastood like saarto cashirkeenu meel fog ayuu gaadhayaa, saaxiibadaada iyo saaxiibo kaloo fara badanna waad helaysaa insha Allah oo aad tartantaan. Noloshu waa tartan. Waxaan galaynaa xeerkan kale, isaguna waa xeerkii saddexaad ah intaan hadda baranayno, kolka laga reebo labadii xeer ee hore. Cashirkeenana xeerkii saddexaad waa cashirkeena 12aad een hadda meesha ku qaadanay ah 1.9. Waa xeerka jibaarka jibaaran. Jibaarkii baa la sii jibaaraya. Wararkaa mila fahanta? Jibaarkii baan hee sii jibaarayna. Markii jibaar haddaba lagu sii jibaaro mid kale, waxa la isku dhuftaa labada jibaar. War marka hore maxaan samaynay? Labada jibaar mar waa isku soo geysanay, mar waa isku qaybinay. Hadda jibaarka hoostaan marinay, marba minus ahaa, markuu eber ahaana waxaan nidhi jawaabtiisu waa hal. Hadda waxaan leenahay haddiiba ay tahay oo halkan inoo taalo ee ku jibaaran ma oo dadna kusii jibaaran tahayna, waxaan leenahay waxay noo leeg tahay e lagu jibaaray labadan isku dhufo, ma'da iyo na'da isku dhufo, ma lagu dhuftay na. Oor ba halkaa oortaas dee inagu oorta ilan English maynaan dhiganayna, waa ama. Amadii marka waxay noo noqonaysaa ama waxaa loo qori karaa, haye, ee lagu jibaaray ma na iswata oo aan isku dhufasho u dhexaynay. Xarfaha dee waa la isgarab dhigay iyaga xarfaha, ma na baa la iska qoranaya. Waaya, inaad halkaa ila fahmaysaan u malaynayaa. Marka labada jibaar baad isku dhufanaysaa, waxba kaama galin. Salkaaga waa mid buu kuu yahay. Labada jibaar isku dhufso, howlo kalaba ha galin. Tusaalaha saddexaad ee ah tusaalaheeni saan filaya cashirkeena ugu dambeeya waxaynu qaadanaynaa marka tusaalihii ugu dambeeyey cashirkeena.
Tusaale, fududee jibaaradan. Jibaaradan ayaynu fudaydinaynaa. Si aynu markaa jibaarada u fudaydino, waxaan samaynaynaa, waxaan leenahay ba waxaa layna yidhi lambar ba baa layna siiyey. War ba'dan haye, waxaa la yidhi lambar ba weeyaan. Sorry, aan ba'da iska tiro. Aniga ba'da waxba kuma rabo, tiradaan rabaa iska tira markaa ba'da. Waaya, halkan waxaan odhanayaa waa xa ba halkaa ay taalla. Waxa ku jibaaran waa afar, deetana waxa lagu sii jibaaray saddex. Haddee si fudud maxaan odhanaynaa? Waa xa lagu jibaaray afar lagu dhuftay saddex baan odhanaynaa. Afar lagu dhuftay saddex, jawaabteennu waa xa lagu jibaaray 12. Dee la isku dhufo saddex iyo afar oo 12. Waa saa, waaba intaas. Xisaab culus ha moodin markaa, waaba intaasba wixii laynoo diray. Inaad ila fahantaan u malaynaya. Su-aashan ayaa haddana layna weydiiyey ah, intaasaa layna siiyey. Waa laba ya oo lagu jibaaray saddex oo kusii jibaaran saddex kale. Bal halkan sabuuraddan way nagu yartaan isdhee, sabuuradda kale ma aadnaa mise tanaynu iskaga shaqaysanaa? Bal waayo, tanaynu ku shaqaysanana, hadday inoo noqon weydaan ta kale la aadaynaa. Waxaa layna yidhi labo ya oo ku jibaaran saddex. Ya-daa saddex jibaaran, halkan iska ilaali, labada hal baa ku jibaaran iyada, saddexdan ya-daa iskale oo lagu sii jibaaray saddex. Saddexdaas way ka dhexaysaa, labadoodaba saddexdaas way ku dhacaysaa. Waxaan leenahay marka halkanna hal baa u qarsoon, ila soco. Ya-da labada hal baad dusha ka saara, halkaas saddexdaa ku dhufo. Waa laba lagu jibaaray saddex. Waa waxaa saddex u idhi, hal iyo saddex markaan isku dhufto dee waa saddex un, waxba soo kordhinayso. Ya-da ii soo qaad. Haye, ya-da maxay jibaar haysatay? Saddex. Saddexna saddex ku dhufa, iyadana waa sagaal. Maxay noqotay? Laba ku jibaaran saddex, ya ku jibaaran sagaal. Laba ku jibaaran saddex maxay ahayd tiradii hore haddaad soo cashiradii hore haddaad soo akhrido soo xigtay? Sideed bay ahayd. Very good. Waxay noo noqonaysaa sideed ya oo ku jibaaran sagaal. Oo kaas sagaalka ya-du ku jibaaran yahay, sideed kuma jibaaran. Hawsheedu way dhamaatay iyada. Marka waxaan leenahay laba ya oo ku jibaaran saddex oo kusii jibaaran saddex waxay leegtahay laba ku jibaaran saddex ya saddex lagu dhuftay saddex. Ya-da waxa ku jibaaran saddex lagu dhuftay saddex. Marka laba ku jibaaran saddex waa sideed, saddex saddex lagu dhuftayna waa sagaal. Marka waa sideed ya oo ku jibaaran sagaal. Waa inta aynu soo saaray. Tiro kale halka layna siiyey oo waxa la yidhi tiradan isticmaala, hadalkiina batay, tiradan qaata baa layna yidhi. Waayahay baan leenahay, tirada inoo soo qaad, saddexa saddexa ya inoo soo qaad. Halka sawirada u imantan la aadaynaa. Waxaan odhanaynaa saddex ya maxaa ku jibaaraa? Dib baan ugu laabanaynaa, mid kasta waxaa ku jibaaraa. Waayo, saddex maxaa kuma jibaaran? Laakiin xaada afar baa ku jibaaran, ya-dana laba ku jibaaran. Kadibna way saddex jibaaran yihiin, intaynan ilaawin. Afar iyo saddex ay noo kala yaalan. Tan afar baa ku jibaaran, tanna saddex. Dhammaantoodna hee way saddex jibaaran yihiin. War bal hadda halkaa aad inaad fahantaan la rabaa, la soco. Waxaan leenahay war tanna jibaar hal bay wadataa. Ugu dhufa mid kasta jibaarkeeda. Saddexdoodaba horta soo qaad. Saddex xa iyo aad bay la fahamtay. Saddexda waan qaaday halkaa, saddexdaas halkaa waan qaaday. Halkaa hal baa yaalla, halkaa saddexdaa ku dhufo. Hal saddex ku dhufo waa saddex. Saddexdan duldhig ilaa halkaa saddexda dul yaalaay. Afartay dul taallaa xaada. Afar saddex ku dhufo 12, 12-kan xaada duldhig. Waayahay, yaa ku jibaaran saddex? Saddexda halkay taallaa? Ya-da dul taallaa. Saddex saddex ku dhufo waa sagaal, ya-dana sagaal duldhig. Waxay noo noqotay saddex ku jibaaran saddex, xaa lagu jibaaran 12, ya ku jibaaran sagaal. Waxaan sarrifaynaa marka saddex ku jibaaran saddex waa in la sarrifo. Marka saddex saddex ku dhufo waa sagaal, saddex kale kusii dhufo waxay noo noqonaysaa saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex oo inoo leeg 27. Marka tani waxay noo leegtahay 27 xa ku jibaaran 12, ya ku jibaaran sagaal. Waa kaas, saas ay noo noqonaysaa. Waxaan ku noqonaa sabuuraddeeni marka. Waata saddex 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 ku jibaaran saddex, xa ku jibaaran afar lagu dhuftay saddex, ya ku jibaaran laba lagu dhuftay saddex. Saddex saddex lagu jibaaro waa 27. Xa lagu jibaaray afar lagu dhuftay saddex, afar iyo saddex waa 12. Xa lagu jibaaray 12. Ya ku jibaaran laba lagu dhuftay saddex. Oh sorry, halkaas labay ahayd, halkaas labay ahayd, saddex baanu isticmaalnay, marka waa lix. Marka halkeeni haddaan dib ugu laabano oon saddexda ka tirno, waa lix. Halkaas ya-da waxay ka go'aysaa halkanaa laba, halkan maaragta ayaa laba. Halka waxaan ka dulqaadaynaa saddexdaas ayaynu tiraynaa, saddexdaas.
Taasaan tiraynaa. Kadib booskeeda waxaan gelinaynaa labo. Kadib waxaa isbedelaya dhammaan tirooyinkii aan halkaa ku dhufanay, oo waxay meesha sagaal yaallayba lix baan ku bedelaynaa. Meel kastoo sagaal ku aragnay lix ayaan ku bedelaynaa, oo waxaan leenahay halkana lix saar, halkana lix saar, halkaa u dambeysana lix. Sidaa ayay marka xisaabtu inoogu dhan tahay. Waayahay, tiro kalaa timida meesha. Laba lagu jibaaray lix oo kusii jibaaran laba oo loo qaybiyay laba lagu jibaaray afar oo kusii jibaaran laba timida. Marka taasaan qaadanaynaa. Haddana waxaan leenahay, waayahay, waxaan leenahay laba lagu jibaaray lix oo kusii jibaaran oo loo qaybiyay waa ku laabanaynaa. Maxay kusii jibaarnayd? Labay kusii jibaarnayd oo loo qaybiyay laba ku jibaaran afar oo iyadna laba kusii jibaaran, laba ku jibaaran afar oo iyadna kusii jibaaran labo, halkana laba ku jibaaran. Tiradan haddaba aad iskaga hubi, tiradan aad iskaga ilaali. Lix iyo waxaan isku dhufanayaa lix iyo labaan isku dhufanayaa. Jawaabtu waxay noqonaysaa laba ku jibaaran 12 oo loo qaybiyey. Halka aad ila socon hadda loo qaybiyada tanaan qaatay. Laba lagu jibaaray afarta qaadan maayo, afar lagu dhuftay labaan qaadanaya. Afarta iyo labada isku dhufo waa sideed, waa labadii salka taallay oo lagu jibaaray sideed. Labada salka taalla waa tan. Waay, labadani waa isku mid, labada sal waa isku mid, mid iga soo qaad. 12-ka iyo sideedan iyo kala qaar waa afar. Horta ma isla fahnay? Laba lagu jibaaray afar bay noo noqotay. Laba lagu jibaaray afarna waxay noo leegtahay 16. Jawaabtu way dhamaatay. Waaya, su-aashana aan ku laabanay iyadana. Waxaan leenahay waa kan laba lagu jibaaray 12 oo loo qaybiyay laba lagu jibaaray sideed. Xagee ka yimaadeen? Labadaas la isku soo 12, labadan la isku dhufto waa sideed. Kadib sideed labada sal mid ka soo qaado, labada sarna kala jar. 12 ka jar, laba ku jibaaran afar. Saa daraaddeed jawaabtu waxay noo noqotay laba ku jibaaran afar. Marka lasii sarrifana waa 16. Waxay noogu dambaysay su-aasheena xa oo ah xa lagu jibaaray eber oo kusii jibaaran saddex oo lagu dhuftay. Tiradani waxay sheegaysaa keliya tani kuma jirto, intaas maaragta kuma jirto. Waa xa lagu jibaaray eber oo lagu sii jibaaray saddex, kuma jirto, sababtoo halka fiiri, halka fiiri, kuma jirto. Haddii ay ku jirto waan ku isticmaali lahayn, waan kusii dhufan lahayn, intanaan kusii dhufan lahayn, deetana waxay noo noqon lahayd saddex keliya. Marka lama rabo meeshan, waxaa la rabaa in eber xa lagu jibaaray eber ay soo baxda hal. Marka waxaan leenahay xa lagu jibaaray eber oo lagu sii jibaaray saddex, saas weeyaan. Marka salku waa xa, xa baan qaadanaynaa. Powersku waa eber iyo three ama jibaaradu waa zero times three. Jawaabtu waxay noo soo baxaysaa take x base ah, labadana isku dhufo, kadib waxay soo baxaysaa eber. Tiro kastoo eber lagu jibaarana waxay noo soo baxaysay hal. Haylaawi. Marka intaasay noqonaysaa. Layliska tobnaad ayaan galaynaa. La soco, laylisyadu waxay leeyihiin Telegramka gaar ba lagu diiwaangelinaya haddaa u baahan tahay. Subscribe ta saar channelka, like dheh, comment ka bixi. Like to waa dhiirigelin, waxayna gaadhsiinaysaa meel fog videoga oo saaxiibo kale oo sidaadoo kale sideedaada ayaa ka faa'iidaysanaya. Markay ka faa'iidaystaan waxaad ka helaysaa ajar iyo xasanaad sidoo kale. Waayahay, wasalaamu calaykum.